Dhegaysato waan jecelahay. Rag tolkaya ila soo hadlo, waxay idhaahdeen: "Ciise waad dhammayseen, hilibkayga u dhammaaday, laakiin lafihii weeye waxaad cunaysaan maanta, kamana hadashid." Horta intaanad Ciise gaadhin, annagaa horta soo dhammaynay dhulka annagu waan ka nimid ee dadkaa 50-ka sano Jabuuti haystaa ee meel walba madaxda ay ka yimaadeen, ciyaalkooda awooga u ahayn ama adeeradood dhaleen, geedo ayay wax ku hoos martaan, daasado ayay ku hor fadhiya, ayay ku fadhiistaan. Dhakhtarna ma leh, dhakhtar ma leh, biyana ma leh. Dumarka umula iyo 50% dhiig la'aan bay u dhintaan, nafaqadara, malnutrition bay u dhintaan. Allabari baa markay dumarku dhowaadaan waa loo allabariyaa, waa la quraan saaraa. Waa dadkaas Ilaahay baa abuura qofka doqonka ah, waa wax Ilaahay abuuro. Reerka uu ka dhalanayaana yidhaahdo naga daaya ma yidhaahdo, ma yidhaahdo. Qofkan doqonka ah ee damiirka lahayn Ilaahay baa abuura. Reerkuu ka dhashana laguma caayi karo qofka, laakiin waa abuuritaan Ilaahay iyo qoladuu noqonaya midna isaga dadka lagalama tashado. Ismaaciil Cumar Geele annagu naga dhashay, waa reerka iyaga iyo inta Jabuuti la haysa la maamusho, laakiin annaga wuxuuna taray, waxauna taray iska dhaafa, dhibaatada uu noo geysta wax walba ka daran. Waxaa noogu daran cayda joogtada ah, waxaa noogu daran aflagaadada joogtada, waa fadeexad socoto weeye. Tuug haddii la sheego waa reerkayaga, musuq maasuq haddii la sheego waa reerkayaga, gacantaa lagu soo fiiqaa. Waxaa lanagu haystaana waa Ismaaciil Cumar Geele. Maanta haddaan masaajidkeedaana cidinimo diba joogsanayso, fartaa lanagu soo fiiqaya, waa iyagii baa leeyahy. Halkan markaan ka hadlo, qofkii dhegaystaa buu odhanaya waa iyagii. Laakiin haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad qabiil ku eridaan, ood qabiil ku sheegtaan, ood mar walba annaga nagu shaabadaysaan, Ismaaciil qoluu yeelanaya, tol buu yeelanaya, reer buu yeelanaya, ehel buu yeelanaya, qaraabuu yeelanaya, oo meeshan ka tagi maayo. Tale waxa innaga inoo ah inaan u midowno. Ninkani waa cadow, innaga cadow buu inoo yahay. Ummadda reer Jabuuti, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwaan Soomaali ahayn iyo Soomaali weynba cadow buu yahay ninkani. Waxa weeyaan inagoona qabiil ku sheegeen inaan iska qabanno oon u midowno waa sax. Inaan annagu idin hor kacno oodna raacdaan baa yaa ka qurux badan inaad nagu aflagaadaysaan ood nagu caydaan waxyaalaha isagu uu samaynayo. Waa tuhun, waxba nama tara annaga. Waxaan ceeb iyo cay ahayn iyo fadeexad ahayn aflagaado oo annagana taraaya ma jirto. Ciyaalkaygii waa anigaa idiin sheegaya, bilaa iskuul waaye ciyaalkeegu, daasaday ku fadhiistaan, daasado meel bannaan ba wax loogu dhigaa, dhakhtarna male, waxa ma haysano. Wax alla wuxuuna taraa ma jiro, ceebunba annaga noo keena. Marka ha odhanina lafaayagii baad cunaysaan, idma cunayn lafihiinni, annagaa lafaayagii is cunnay, annagaa ceeb u dhimanno, ceeb u socon la. Haddii ceeb loo dhimanayo beri horaan wada dhiman lahay ninkaa darti. Jabuuti waxaa ka jira waad ogtii, qabiil baa lagu kala sarreeya. Waxaad arkaysaa nin qabiil ku yahay taajir ku noqday oo ku lacagaystay oo meel loo xidhay. Waxaad arkaysaa laba arday oo iskuul ka soo wada baxday oo midna reerka uu yahay uu ku noqday taajir, midna reerka uu yahay dartii uu faqiir ku noqday. Waad arkaysaan. Waxaad arkaysaan qaran dhan oo reer qurani maamulo, reer qaran dhan, ummad dhan oo qabiil yari haystaad arkaysaan. Dadkana dullaysan oo waxaan ogol, idinkaa ogol in sidaa laydin maamulo, sidii doon laydinka yeelo, laydin dilo markii loo baadana rasaas laydinla dhaco. Anu in midowno, midowno, annagoona idin raacno, tuuliskii aan noqonno, ushii waxa lala dhacaya annagu aan noqonno oo anu midowno. Waxaan tirinayaa gabay Ismaaciil tiriye ayaan tirinayaa, bal gabayga ila dhegaysta. Wuxuu leeyahay, waa Ismaaciil, wuxuu leeyahay: nin qabyaalad daadihinayoo daalin baan ahay, qabyaalad nin daadihinaya oo daalin baan ahay. Ciisaha dalluuntan ku riday dib uma toosaan. Waa halkuu Ciise geeyey, halkaan ku rid u leeyahay, Ciise dib uma tooso. Ciisaha dalluuntan ku riday dib uma toosaan. Dalandooli waa aniga ka dhigay duubkii reeraha. Dadkii aqoonta lahaa dalandooli wax uu ka dhigay dad waalan oo foorara. Wixii aqoon lahaa iyo way baqayaanba. Dalandooli waa aniga ka dhigay duubkii reeraha. Inta ugu dameer liidata ayaan darajo siiyaa. Tusaale, ninka la yidhaahdo boorka haysta ee timaha cadle xaddi, carruurtanan sheegaya ee daasadaha ku fadhida waa reerkooda, ee geedaha hoos fadhideen iskuulka geedaha wax ku barata waa hoostooda, ee balaa dhakhtarka waa carruurtooda. Boorka Jabuuti wuxuu isu sponsoray nin la yidhaahdo Mo Faarax oo lacag ba u baahanayn.
Ayuu sponsor lacag u qoray. Jabuuti waxaa jooga Axmed Saalax nin la idhaahdo oo buug kastoo atletiga ood aragtaan ood furtaan ku qoran oo xaq uga leh Mo Faarax inuu sponsor u noqdo boorka Jabuuti. Diyaaradda Jabuuti waxaa sponsor u ah nin Sweden uu joogaan malena musiga tuma. Kuwa halkaa jooga xaqula, caruurta isagu la dhashay ilma adeerka yihiin baa xaqula inuu iskuul u dhiso oo boorkaa u jooga sponsoro, amba isagu uu dhiso iskuul, dhakhtar u dhiso, biyo ceel biyaa u sameeyo. Waka inta ugu dameer liidata ayaan darajo siiyaa buuri. Diifta iyo haraadkay qabaan waa shaxaan degay buuri. Inay dadku sida ahaadaan oo haraadnaadaan waa waxaan ugu talagalaa. Wuxuu ku nool waa wuxuu kusii maamulayo 50-ka sano ku gaadhay. Waa shaxaan degay. Dab baan kala dhex dhigay reerahay daris wadaagaan. Reerihii dariska wadaagayna dab baan kala dhex dhigay buuri. Cafar waa adiga arka, wax la isku haystaa ma jirto. Oo wixii gaalku sheegayo uun haddii aan ka tago Ciisaha iyo Cafartaas dadka qaawan waa islayni doonaan. Waka waa si ay isku laayaan. Dab baan kala dhex dhigay reerahay daris wadaageen. Annaga reerahan abtigaya Samaroonka meel cidlaan isku leynaa, geedo hoostood baan isku leynaa, waa dhul bacaada waxba jirin ayay isku laayaan. Waa wuxuu isagoo ka shaqeeya wey. Waxaasuu ka shaqeeya, waa waxaas wuxuu ka shaqeeya. Dimuquraadiyadda nacebaha iyo duul cadaalada. Dimuquraadiyad haddii la yidhaahdo, dee isagaan ogolayn, isagii baa sharci darro iyo cadaalad darro ku jooga. Ma ogoli bu cadaalad, dimuquraadiyad iyo waxaas oo iska hadlaya. Qaar baa doorasho iyo ka sugaya imika. Maxaa doorasho? Horta waa inaan xorownaa intaana doorasho la dooran. Jabuuti waa in la xoreeyaa. Jabuuti uma baahna doorasho iyo campaign uma baahna. Jabuuti waxay u baahan tahay in laga xoroobo Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa iyo Tomi iyo waxa uu wato iyo maxay kii mooryaankii waxaanoo miidhan. Waa inay horta xorowdaa. Jabuuti waa inay xorowdaa intaan doorasho waxaa la gelin. Dariskayga ma ogoli inuu dababu iftiima. Dariskayga ma ogoli inuu dababu iftiimaa buu yidhi. Waa waxaan Farmaajo ula degay duhur dharaareed. Dariskayga ma ogoli inuu dababu iftiimaayo, waa waxaan Farmaajo ula degay duhur dharaareed. Farmaajo waa adiga arka, Xasan Dhiiqa yimid. Xasan Dhiiqa wuxuu shaqaynayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii oo dhan reerkiisiiba ka wada dhig, agaasime ee la taliye, ergey, waa wada reerkiisii dhammaan. Soomaaliya dark tunnel buu ka soo saaray ninkii Farmaajo la oran jiray. God madow buu ka soo saaray, uu dabadda u soo saaray. Godkiibaa iminka dib loogu wadaa. Maha Salaad iyo Fiqi iyo ina Cabdishakuur iyo xagga dambe joogo soo socay leeyihiin. Qabyaaladii waa weli ay kusoo gurayaan. Markay qabyaaladda kusoo daraanba way sii degaysaa. Puntland baa iskaga booday doonidaa degaysa. Puntland baa ka booday. Wayna ku mahadsan tahay Puntland inay faraha ka qaado, ka baxdo doonidaas degaysa sharci darrada inay ku degto ka degto. Waa sharaf wey. Wuxuu ihi maalkii dadweynaha ninka keligii duubtayee dibiree ku naaxee dadkoo wada arkaya dacallada dhigtaan ahay buuri. Wixii dalkani lahaa ninka wada qaatay baan ahay buu leeyahy. Waa aniga arkaayo. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkaas. Ninaad qolo aad ku tilmaantaan maaha. Annagana waa tuhun waxaad nagu haysataan, tolkayo Ciisow, waa tuhun. Tuhunkuna waa dembi. Ina bacda dannun ismun, waa ismun. Haddii aad qofka tuhun aad tuhun farta ugu fiiqdo waa dembi. Waayo annagu dadka ugu liitaan nahay, Ciise ahaan reerka ugu liitaan nahay ee ciyaalkoodii meel cidlaa fadhiyaan, ee iyagii xoolihii wada socdaan, geelid iyo adhigii daba socdaan. 30-ka sanee soo socda ninkan waxbaran waa la addoonsanaya. Reerka la addoonsan doona waa reerka yaga ee addoonta u noqon doona reeraha kale. Waayo dee iminka si fudud bay dowladdu ku helayaan. Isagoona waxa baran buu directeur noqonaya, isagoo waxa baran buu wasiir noqonaya, isagoo waxa baran buu korneel noqonaya, isagoo waxa baran buu duuliya noqonaya. Waa niga arkaya wuxuu doono, isagoona wax baran buu ku noqonaya, qabiilka uu yahay buu wax ku noqonaya. Laakiin beri toole markuu Ismaaciil ka tago, dadka cilmi baa wax la weydiin doona. Bal dhibaatadu nagaga tagaya reeraha kaga tagaya ka sheekeeya. Ideen dadkii wuxuu doono way helaya. Qofkii wuxuu doono helaya oo ku riyoodo. Ismaaciil Cumar Geellaa siinaya, reerkii baa siinaya, meel walba iyagii baa jooga. Dadkii kalena waxbay barteen. Marka 10-ka sane ee soo socda idinka addoon baad noqon doontaan. Waayo waxba maydaa baran. Haddaad wax baranaysaan, reerkeenoo dhammaanta wada PhD baan ahaan lahay dhammaantood. 40, 50 sannadood baan dowladda madax ka nahay. 50-kaas sannadood waxbaan noqon lahayn haddaan wax baranno. Laakiin maanta waxba maanaan baran. Tuugaan barannay, musuq maasuq baan barannay, eex baan barannay, qabyaalad baan barannay, dulmi baan barannay, xatooyo xoolo dadweynaan barannay, dadkoon ihaanaysanaan barannay, Isla weyni baan baranay, weynina Ilaahay baa iskale, iyo isqaadqaadka Ilaah baa iskale. Waxa oo dhaqan xumo ayaan ka baranay Ismaaciil Cumar Geelle naga tagaya. Annagaa rabna dadkayga inaan ka nadiifino wixii xun. Annaga lafteeda inaad noo gurmataan baan rabnaa. Reer baana qabsaday, Facebook iyo reerkiisii baana qabsaday. Meel walba wayna dul degan yihin, waa naga arkaya. Boorka way degan yihiin, madaxtooyada ka wasiirka madaxtooyada waa iyaga, meel walba waa iyaga. Islaantiina way joogtaa, xamaala taxadubna halkanay fadhidaa. Waxaan oo dhan ayadaa keentay. Iminka baryahan maana arag, idaacadahana kama, telefishinada kama arag, arooskii mooryaantana ma ay joogin. Waxaan umalayn tabtii Xabiib Burqiba inay bere hore hoyatay. Xabiib Burqiba 5 sano isagoo sii mootan baa la ogaaday. Markaa reerka damiirku ka dhintay baa nahaye, damiir xumada iyo doqonnimada ha nagula yaabina oo ha nagu sheegina. Waxaan anagu jeclaanay maaha inaan doqon noqonno, inaan damiir xumaanno, inaan sharaf xumaanno, inaan karaamo daraanno, inay waxaanoo midhana naga dhashaan. Waxaan anagu doorannay maaha. Idinkuna waad nagu cambaaraynaysaan oo waad nagu caayaysaan, waxaasaad nagu caayaysaan. Tolka waxaa nagu caayina kuwa xataa iyagu ay dhaleen ma leh, damiirka ma jiro. Iminka gaalkani madoobi magaaladii tuuladii uu ka yimid iskuulluu ka dhisay, dhakhtarruu ka dhisay, wadooyin buu ka dhisay. Tii uu qabee lacagteeda waxaa ku dhisay ma odhanayso iskuul baan usoo dhisayaa dadkeegii, ma odhanayso. War dadkaasaa nahay, Ilaahay ma taqaanaa? Waxaasaa naga dhashay annaga, annagaana arkaya. Waa gaalkii madooba iyo dadkiisi wax u qabanaya, iska dhaaf wax cid kale. Maxaad markaa nagu haysataan? Dad dhintay baa nahay. Na xoreeya oo naga xoreeya dadka na haysta. Haddaad wax na taraysaan, na xoreeya. Inaad na xoreysaan baan u baahannahay. Waa idin salaamaya tolkay meel kastoo dunida joogtaan, Soomaali weyn. Gartaydu waa taas. Wixii hadala idinka idinta alla aad ka odhanaysaan, laakiin annaga waa kaa xaalkaygu. Aadna waa idin salaamaya.